Waan idin salaamay dhammaan ardayda caalin.com. Muuqaalkan gaaban waxaan idinku tusi doonaa qaabka loola soo degayo Creator Studio. Haddaba Play Store-ka waad soo furaysaa ugu horeynba mobilka markaad ka isticmaalayso, kadib Creator Studio baad ku qoraysaa, kadib Creator Studio baad dooranaysaa YouTube-kii, kadib waa calaamadaasu leeyahay, kadib waad download garaysanaysaa, kadib waad soo furi doontaa insha Allah. Intaa kadib marka aad soo furto dashboardkaaga ku geyn doonaa. Marka ugu horeyn wuxuu kaa horkeeni doonaa adiga, aniga wuu igu jiraa, laakiin adiga wuxuu kaa horkeeni doonaa inaad gasho. Marka tusaale ahaan waad soo furaysaa waxyaalihii oo dhan ee aad uga baahnayd laptopka oo kale halkan aad ka arki kartaa, videoskiiba halkaad ka arkaysaa, wixii oo dhanba halkaas aad kugu soo ururayaan. Marka tusaale ahaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay muuqaaladooda af Soomaaligun aanay ka dhigin oo ay afkay doonaan kusoo qoraan muuqaaladooda si ay population daawado u helaan, maadaama oo Soomaalidu ay dad iska yar tahay inta YouTube-ka isticmaasha. Laakiin haddaad af Soomaali waxaan ahayn kusoo qorto oo Hindi kusoo qorto, English kusoo qorto, Chinese kusoo qorto, population badan oo waxaaga daawada ayaad heli doontaa insha Allah. Xataa dad comedy tahay ood ruwaayadeynayso af English kusoo qor. Marka waxyaalahaasoo dhan halkanaad ka helaysaa, audience, revenue, waxaasoo dhan. Audience waa dadka ku daawada, discover waa muuqaalada inta percentage ee lagaa daawaday, waxyaalahaasaad ka arkaysaa muuqaal walba inta percentage ee channelkaaga uu ka yahay inta qof ee kaa daawatay. Marka waxyaalahaasoo dhan halkanaad ka helaysaa, analytics ayay kugu dhex jiraan waxaasoo dhan. Marka insha Allah inaad fahmi doontaan baan filayaa. Waa exactly sidii laptopkaad uga isticmaalaysaa.